Xubno ka mida guddidii Somaliland u qaabilsanaa wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa ay fariin u direen wafdigii Khaatumo ka socday ee heshiiska kula seexday magaalada Hargeysa, waxaanay waxba kama jiraan ku tilmaameen sida ay u sharaxeen qodobadii ka soo baxay heshiiskaasi, iyagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan qodobadii ay ku heshiiyeen. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wadahadaladaasi wayna la socotaan saxaafaddu in dowray soo socdeen. Xukuumadda Somalilandna waxay dadaal badan ugu jirtaa kana go-an in wadahadaladaasi ay laga midho dhaliyo heshiis buuxana ay ku dhammaystirmaan. Guddidan waxa ay si buuxda ula shaqeysaa guddi ka tirsan Khaatumo oo muddooyinkii xilliyada qaarna ay kulmaan. Wadahadalka intii dhawata Hargeysa ku dhammaaday uu ugu dambeeyey, inta kalena ay xiriirka isgaarsiinta ay kaga wada hadlaan. Waxa ugu weynaa, nuxurka ugu weynaa ee heshiiskii ayaantii dhawata Hargeysa lagu galay waxa uu ahaa in shir loo dhan yahay, maxaanku dhahdaye, lagu qabto magaalada Burco. Si shirkaa loo qorsheeyo waxaa loogu talagalay markaa inay laba guddi shirkaa isugu yimaadaan. Labadaa guddi markaa inay diyaariyaan hanaanka iyo qaabka tirooyinka dadka, xilliga shirka la qabanayo, shirka maxaanku dhahdaye loo dhan yahay. Markii horena uu madaxweynuhu iclaamiyey ayaa laysla waafaqay xilliga uu qabsoomayo, ergooyinku sida ay ku imanayaan. Hadda iminka anakuna kama hadli karno, iyagu hadday ka hadlaana waa xilli maxaanku dhahday hordhacaho deg dega oo laga yaabo da inuu turxaanba ku keeni karo maxaanku dhahday arrimihii shirka. Laakiin marka labada guddiye iyaguna ka mid yihiin isu yimaadaan ayay goynayaan maxaanku dhahday arrintaa dhaqdhaqaaqa.
Waxaa beryihii dhaweeda halka ka Khaatumo lagu wada hadlay, waxaa la gaadhay heshiis ah in gogashii uu dhigay madaxweynuhu ee in beesha Dhulbahantee shir loo qabto inay fusho oo qodobada ka mid ahayd lagu heshiiyey. Shirkaas beesha loo qabanayo waxaa la isla gartay inuu baahan yahay qorshe iyo isafgarad sidii loo qaban lahaa. In markaa guddi qabanqaabo la abuuro ayay noqotay. Guddigaa qabanqaabadana waxay isla ogeyd oo lagu heshiiyey inay shir ku gasho Burco, shirkaas oo ay kaga tashato labada guddi ee qaarna dhinacna ka soo jeedo Khaatumo, dhinacna dowladda ka soo jeedo, in lagaga wada hadlo shirkaas sidii loo qaban lahaa oo lagu qorsheeyo oo yaa ka soo qeybgelaya shirka, maxay noqonayaan, qaabkeebaa dadka beeshan shirka loo qabanaya ay isu shirka u soo uga soo qeyb qaadanaysaa, qaybaheeda kala duwan, hadday tahay beelo, hadday tahay si kaloo ay markaa u aragto, ama aqoon-yahan soo dirsato, ama qabaail sidii ay wax u qaybsan jirtay qabaa'il yada soo dirsato, lagu qorsheeyo oo laysku afkarto ajendaha, xataa laysla eego iyo waxa uu ka koobnaanayo, sidii lagu yiqiinay guddi qabanqaabo inay labadaa guddi iyagoo ay arrintaa uga wada hadlaan.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Somali Cable TV, Hargeysa.